Iyadoo 2020-ka lagu wado inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo codkiisa, ayaa dalka gudihiisa waxaa ka socda furashada axsaabta siyaasadeed ee doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka. Koonfur Galbeed waxaa ka aas-aasmaya nidaamka axsaabta oo dadka horey uga baraarugsanayn, waxaana bilowday soo bandhigidda xisbiyada si ay dadka isugu diiwaangeliyaan, taas oo si loogu sharxo ay hogaamiyaasha axsaabta bilaabeen inay qabtaan kulamo ay dadka uga sharxayaan faa'iidooyinka axsaabta. Xarunta Koonfur Galbeed ee Baydhaba waxaa lagu soo bandhigay xisbi lagu magacaabo Aayaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo ay aasaaseen siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Doctor Fawzi Cabdinuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Baydhabo ayaa sharxaya muhiimadda xisbiyada.
Hanaanka xisbiga wali wahaa way la fadohay in lanku guduba qaab qabiilaysan oo geeka markii la era nanka shakhsiga ah oo inteegan in uusa ku arrimiyo Soomaaliya siyaasadii ku arrimiyo, laabudda anti uusa hamar waayo qabiil waana qabiil sheena. Doorkaas way ka dhumay dad badan oo geeka Soomaaliya arrintii walku qobada faday in iyo waayeen hanaankaas qabiilka ah milyanku guduban oo runtii ku qayb galo waayey siyaasadda walbadanna isbeddel ay sheeno kore. Marka hanaankun wali waa hanaan lanku gudubi doono wadankanna ha mari markii xurnimadii la qaadaday 1960-kii. Wadankan way indhisanaayay dhowr xisbi indhisanaayay intii xurnimada lan qaadanayba xisbiya dhisanaayeen, xisbiyada dhisanaayeen wali hayaan ahaan xurnimada sheeneen oo xisbigii SYL iyo xisbigii haka DM iyo xisbiyo badan baahan halgameen sidii xurnimadan la ka helo faday, taasoo xisbiyada aragaasa ee dad isla dhaladay walaale ah ee wali laku yaabee koona SYL intiga jari, koona leega intiga haka DM ka jari, idoo dadku haskulo kahawa lama xisbi ka shal jareen. Xisbiyaalku way ku tarjumayeena ama ku arrimayaayeen hadafka xisbigaas uu leeyahay.
Saliimo Sheekh Shuceyb oo ah xubin ka tirsan xisbiga ayaa sheegtay in haweenka looga baahan yahay inay ka muuqdaan hanaanka axsaabta dalkaas oo ah midda keliya ee haweenku ku heli karaan saamigooda.
Xisbiga muddo oo dhowr sano ayaa hajari maya inay awso hadalay laha aasaasi oo hadalay micnaha hor ku qaaday shahaadadii waa shantii tobankii shantii bil iyo tobanaad 2016 laha aasaasi. Shahaadadii anu hadda ma qaaday lamadii bili toban lamaad oo bili lamaad 2019-ka. Xisbiga meel badan deersiisan yahay xaqiiqdii, meel gobolo badan, degmooyin badan, isteedyo badan iyo ku jara yaa xafiisyo badan ku leeyahay. Diiwaangelintiisna dareerta maybasin sheegay qof walba meel alla meel isu rooga ini meel jari xafiiska xisbiga xafiiska leeyahay. Khaasatan hadda markaan aan ku qaadada isteedyada, isteedka Puntland maybaa ka yaala xafiiska caasimada Garowe iyo xafiiskii leeyahay xisbiga. Qof walba oo Garowe roog meel xiriiri karo xafiiskaas, meel isku diiwaan geliyi karo. Isteedka Jubbaland Kismaayo xafiiska leeyahay xisbiga, xafiiska meel iska diiwaan geliyi karo qofka oo Jubbaland roogo degmooyin shee, degmada Baardheere saas camal, degmada Luuq, Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose intaba wada xafiisyo ka leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ee dhanka maaliyadda Xasan Macalin Isaaq ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay soo bandhigidda xisbigan.
Ku qaybgalayaalka barnaamijka daahfurkan oo xafladda xisbigan lan daahfurahayo, aan ku horeeyaan odayaasha dhaqanka, malaaqyada, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, ururka haweenka, bahda saxaafadda iyo dhalinyarada ku dareerta xisbiyada shalgadiisan oo dadkumida ku roogan xisbigan ku horeeyay dalkan lagu daafuri kanna kii lamaad useeye may leeraay iyada ang mahadsantiin hadhawaada inta waliba naskoynay daahfurkii xisbiga oo Aayaha Shacabka Soomaaliyeed. Runtii xisbiga muddiha dareeri waqtishiisanay sheegi ananoo ka hadalaa afka maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, wakiilna ku ahaa hata Maamul goboleedka Afshiinan midaasaanan kurugu iyo waliba si toose indaah furdaane waana nin furinya may leerahay xafladii oo daahfurka hayd yeese ninka furanto.
Faarax Xuseen Xaaji, Ariel TV, magaalada Baydhabo.